Trump oo muuqaal uu kaga hadlayo xaaladiisa caafimaad iska soo duway. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa soo duway muuqaal ugu hadlayo xaaladiisa caafimaad isagoo ku jira isbitaalka Walter Reed oo la seexiyey kadib markii laga helay cudurka coronavirus. Trump ayaa shacabka Maraykanka u xaqiijiyey inuu ka soo reynayo tan iyo markii isbitaalka la seexiyey, uuna dhowaan ku soo laaban doono ololaha doorashada. "Waxaan imid halkan iyada oo xaalkayga uusan fiicneen. Hadda waxaan dareemayaa inaan ka soo kabanayo. Waxaa aad loogu shaqaynayaa inaan 8da ku soo laabto. Waxaan ku qasbanahay inaan soo laabto sababtoo ah waxaan weli u baahanahay inaan Ameerika ka dhigno mid weyn, ayuu yidhi Donald Trump oo muuqaal iska soo duubay. Trump ayaa wejigiisa laga dareemayay isbeddel, inkastoo uu isu muujinayay inuu weli xooggan yahay. Trump ayaa sidoo kale ka hadlay go'aanka lagu seexiyey isbitaalka oo warar iskhilaafsan ay ka soo baxayeen. "Ma lahayn wax ikhtiyaar ah, sababtoo ah ma doonayn inaan joogo Aqalka Cad. Waa la isiiyey doorashadaasi: joog Aqalka Cad oo isku xir, hana ka tegin weligaa, ayuu yidhi Donald Trump. Hase yeeshee Trump ayaa inuu doortay isbitaalka ku macneeyey mid muujinaysa awooddiisa. "Waa inaan joogaa furinta hore. Tani waa Ameeriko, tani waa dalka ugu weyn adduunka, tani waa dalka ugu awoodda badan dunida, iskumana xiri karo qol, ayuu yidhi Trump. Trump ayaa la sheegay in loo qabtay 48da saac ee soo socota, taas oo xaaladiisa caafimaad la kala caddayn doono kas haddii aysan ka sii darin.